Doorashada Soomaaliya oo u muuqata mid si dardar ah ku socota ayaa mar kale waxaa laga digayaa waqtigii lagu ballamay 25-ka Febraayo inay kadib dhacdo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo waqtiga haray oo aada u yaryahay, haddana magaalooyinka qaarkood aan weli doorashada aan ka bilaaban ayaa loo sababeynayaa in dib u dhac uu ku imaan karo jadwalka lagu ballamay. Shirkii ugu dambeeyey madaxda golaha wadatashiga qaran ayay ku heshiiyeen waxa uu dhigayay in 25-ka bisha Febraayo lasoo gabagabeeyo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka oo ka kooban 275 xildhibaan. Inkastoo hadda la doortay in ku dhow ilaa iyo 180 oo ay harsan tahay 100 kale oo mudane oo baarlamaan, ayaa haddana waxaa laga digayaa in 25-ka Febraayo ay dhaafto doorashada Soomaaliya. Waxaase laga baqayaa sidoo kale digniinaha isdabajooga ka imaanaya wadamada reer galbeedka oo ugu horeeya Mareykanka inay shaaciyaan xanibaada ay saari doonaan hogaamiyaasha Soomaalida marka loo eego hanjabaadaha isdabajooga ee Mareykanka ka imaanayay dhowr iyo tobankii maalmood ee ugu dambeeyey. Ila diblomaasiyad ayaa Risaala waxay u xaqiijiyeen in dowladda Mareykanka ay ku hanjabtay inay ku dhawaaqi doonto xanibaada ay saari doonto hogaamiyaasha Soomaalida. 26-ka Febraayo 2022 ayaa loo badinayaa in Mareykanka uu ku dhawaaqi doono tirada dadka xayiraada la saari doono madaxda Soomaalida iyo kuwa ka agdhow, kuwaasoo laga yaabo in loo diido fiisaha iyo sidoo kale xanibaad in la saaro. Waqtigaas ayaa la sheegay inay ka dambeyn doonto hal maalin kadib markii waqtigii loo qabtay doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka in lagu soo gabagabeeyo oo ku eg 25-ka Febraayo. Maalinta xigta ayaase laga yaaba in Mareykanka uu ku dhawaaqo tirada dadka xanibaada la saari doono madaxda Soomaalida iyo kuwa ka agdhow, sida ay ku waramayeen ila diblomaasiyeed. Magaalooyinka Garbahaarey, Boosaaso iyo weliba sidoo kale magaalada Gaalkacyo oo ah magaalooyinka labaad loo qorsheeyay in doorashooyin ay ka dhacaan ee ilaa hadda wax doorasho aan ka dhicin. 2 maalmood oo keliya ayaana ka hartay waqtiga loo qabtay doorashada aqalka hoose in lagu soo gabagabeeyo, taasoo muujinaysa in qasab ay tahay in waqtiga loogu talagalay doorashada ay dib kaga dhacdo. Daahir Maxamuud Geelleh oo qayb ka ah xubnaha midooda musharaxiinta Soomaaliya sanadkan u tartamaya xilka madaxweynaha ayaa ugu baaqay xildhibaanada cusub ee lasoo doortay iyo kuwa dhimanba inay dadka talada dalka gacantooda ku jirta loona baahan yahay in dalkan ay badbaadiyaan.
Xildhibaanka saas lagu soo saaray waxa sugayo haddii kuwii sidaas yeelay ee dadkiisi dulaysay uu doorto, waxa sugaya waxa ay tahay markii uu hadli tago qadiyadaha qaranka iyo qadiyadaha deegaanka iyo qadiyadaha qof ahaaneed uu ka hadli tago, waxa sugaya waxa ay tahay kursiga kuma aadan fadhiisina, waa lagugu fadhiisiyey, annagaa kugu fadhiisina, hoos isu fiiriya ayaa sugaysa. Waxaa loo baahan yahay waxa ay tahay marka taas inuu ka gaashaanto. Wuxuu kaga gaashaaman karaa dembiga boobka ah waxa loo galay inaanay ansixin oo codkii meesha loo rabay uu ka leexiyo. Waxaa intaasi dhinac socda taariikhda waxa ay u dhacdaa oo in wax laga barto nidaamka hadda jira, amba maamulada ha noqdo amba maxaan ku rahdaa dowladda dhexe hadda xilligeeda sii dhammaanayo, gaar ahaan madaxtooyada ha noqotee, waxaa soo doortay dad aanay iyagu soo saarin. Dadkaasi ma dooran kaliya, waa ay la shaqeeyeen, lama shaqeyna way u shaqeeyeen, waa u guulwadeeyeen, uma guulwadeen kaliya, waa u dakanoobeen. Dadkaasi intoodii badnayd maanta bannaankay taagan yihiin, baarlamaanka dhex kama muuqdaan, baarlamaanka kama soo dhex muuqdaan. Maxaa dhacay dadkaas? Maxaa helay? Hal shay baa helay. Faahfaahinta iyagaa idin siin doona, bannaankay dhooban yihiin xildhibaanada cusub, iyagaa faahfaahinta siin doona. Qori xer la-aanina dadka ay la heshiiyeen hadaa dhacda, dadka ay la heshiiyeen oo yidhaahdeen annagana taageer, waan idin taageeraynaa, ayaa qori xer la-aan dhacda, qori xer la-aan sameeyey oo ballanta uga baxay. Kan cusub haddii uu wax ku darsado kii shalayta ballanta ka baxay ee kii u guulwadeeyey ee u dakanoobay ee dulmiga u galay ee u afxumooda ee mararka qaarkood wixii laga duubay uusan jeclaysanayn ninkaas in carruurtiisa ama gabadhaas carruurteeda ay dhegaysato ama bulshada Soomaalida ay dhegaysato, haddii uu codsiiyo meeshaas meel ka xun baa sugaysa.
25-ka bishan ayaa lagu ballamay in doorashada aqalka hoose lasoo gabagabeeyo, laakiin caqabado waaweyn ayaa durba soo baxaya ku saabsan in magaalooyinkii loo qorsheeyay doorashada labaad in weli aan laga heshiinin oo dood culus ay ka taagan tahay. Sidoo kale guddiga doorashada heer federaal ayaa qudhooda hadda kala qaybsan marka loo eego. Gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal ayaa dhowaan ku dhawaaqay in la hakiyey saddex kursi oo ku jiro kursigii Fahad Yaasiin uu kasoo qaatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo laba kursi oo taale magaalada Baydhabo, inkastoo xubno ka mid ah isla guddiga doorashada heer federaal ay kasoo horjeesteen go-aanka guddiga. Kala qaybsanaanta guddiga doorashada heer federaal ayaa loo arkaa in sabab kale usii noqon karto waqtigii lagu ballamay doorashada Soomaaliya inay dib kaga dhacdo. Magaalada Garbahaarey oo weli xiisad ay ka taagantahan wax xal aan laga gaarin, inkastoo ra-iisul wasaare Roble habeen hore uu la kulmay xubno ka socda odayaal dhaqan oo kasoo jeeda magaalada Garbahaarey, kuwaasoo kala hadlay xal u helidda xiisada Garbahaarey iyo weliba 16-ka kursi ayaa la ogey natiijada iyo waxaa lagu dhameeyey. Maamulka Axmed Madoobe ayaase u muuqda kuwa ka cagajiidaya in doorasho ay ku qabtaan magaalada labaad ee Jubbaland ee Garbahaarey. Caqabadahaasi muuqda ayaa suurtagal ka dhigaya in 25-ka Febraayo in doorashada mar kale dib kaga dhacdo mar kale.